Waxaan soo bandhigayaa maanta barnaamijka Doorka Haweenka laba hablood oo Soomaaliyeed oo wadankan UK ku nool, oo sharaf leh oo ixtiraam leh, oo labaduba ajnabi qabaan. Idinka ajnabi oranaya, anigu wax dad muslima qaba oo ajnabi ka ahayn. Masbel Axmed Nuur iyadu waa gabadh Soomaaliyeed, wadanka UK bay joogtaa, nin Carab oo Ciraaqiya qaba. She's proud ninkeeda inay jeceshahay, ay ku faraxsan tahay, ay nolol fiican kala kulantay. Saafi Xaaji baa soo martay, Safiya Xaaji baa soo martay, iyadoo nin cadaana qabo oo Ingiriisa oo masjidka ay kala kulantay, oo weliba Soomaalida inta badan ee af Soomaaliga ku hadashay, dadka dhagaala caawiya, oo meel walbana Soomaalidu joogtay isdhex keena, oo nolosheedii bedelay, caruurteedii dhagaala ee ninka hore kaga tegay xitaa caawiyo la haya, iyo qaar kaloo badanoo maanta barnaamijka runtii taranida ka istaagan aan soo waday oo Soomaaliya aynaba ajaanibi qabaan oo laakiin muslimi qabaan. Haddaba waxaan doonayaa maanta buugga kale iyo safxadda kale aan idiin sheego in bani aadamku waxa fiican markuu wax ka hadlaya positive iyo negative inuu ka hadlaa fiican, maaha in mar walba negative laga hadlo, wixii xun baxaawa la yidhahdo. Waxaan ku soo dhaweynaya barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka Masbel Axmed Nuur. Aad baan kugu mahadcelinaya sida quruxda barnaamijka kala qayb qaadanaysa maanta walaalo. Saafi Xaaji, aadna aad baan kugu mahadcelinayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeeda. Ushugan baryahan taagan oo hablihii Soomaalida lagu aflagaadinaya website-ada iyo internetada, oo leeyahay hablihii Soomaalida lume, hablihii Soomaalida lume, la caayayo. Hablo Soomaaliyeed baa timid idinkuba oo rag qaba oo xalaal ku qaba. Baada Masbel, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka.
Walaal, waa mahadsan tahay, waana salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, oo inta taqaani intaanay aqooninba. Marka waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan yani kasoo qayb galo, adiga soo casuuntay. Waana arrin loo baahan yahay in runtii laga hadlo, sababtay tahay anigu in badan waan arkay TV-yada ama website-yada iyadoo gabdho Soomaaliyeed oo dad muslimiina qabaan lacaynayo, la aflagaadeynayo, leeyahay gabdhihii raggii bay ka faanayaan, masaajiday iska rajiis garaynayaan. Waxyaabaha waan maqlay runtii. Marka waa fiican tahay in laga hadlo. Ragga Soomaalidana waa rag walaalaheena oo yacni aabbayaasheen iyo walaalaheen iyo waxaan dhalnay, rag meel yacni aan cadow ku nahay ma aha oo ma aflagaadinin, laakiin waxaa qalad ah yacni in la yidhaahdo gabar muslim ah oo nin muslima guursatay in wax laga sheego. Diinta Islaamku may kala sheegin kalar iyo madow iyo cadaan saad u sheegtay. Marka qof muslim oo masaajid anugu inta la tagay masaajid baan tagoo laga soo baaray hablo Soomaaliyeed oo masaajid rag ka guursaday la aflagaadeynayo, runtii anigu waan la yaabay. Waxaan ula yaabay weliba la sii yaabay ragga Soomaalida ah iyagoo og marxaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Yacni ragga Soomaalida haweenka dayacaad badan baa ka muuqata. Waxaad arkaysaa haween Soomaaliyeed oo lix caruur ah yacni qaar wheelchair ku riixaysa, aabihii uusan la joogin. Caruuraha Soomaalida yacni markii la wado ama meelaha tuition-ka la geynayo ama meelaha iskuulka baaras ifriinka, haween unbaa wada. Intaasna haweenku dee ciidda ilmahana ciidda kama dhalan, aabbo unbaa dhalay, aabihiina lama hayo. Gabdhihii waa la furaya, waa la xumeynayaa. Nimankii guurkii yani xoogaa waxaad moodaa inuu guurkii sidii hore Soomaalida ka qiimo dhacay oo yani furista ay noqotay easy. Qofka biniaadankana markaad guursanaysid yani waxa weeyaan inaad waqti xun iyo waqti fiicanba aad ku talagasho, oo haddii dhibaata ku dhacdo aadan ka cararin, haddii cudur ku dhaco aadan ka tegin. Yani inaad qoyskaagii adigu aad tahay aabba mas-uul, Ilaahay mas-uuliyadda ku saaray, inaad tiraa Soomaaliyan aadaya, xildhibaan baan noqonaya, ilmaha sideed caruur halkan ku hay. Caruurtii teen age-ka ahaa hoo aabe ka baqi lahaayeen, hooyadii ma ilmihii bay eegaysaa, ma homework ka eegaysaa, maxay yani eegaysaa? Marka ragga Soomaalida dayacaad badan bay haweenka u geysteen runta haddii laga hadlo. Meel kastoo ay joogaan haweenka Soomaaliyeed way ku dayacan yihiin, kuwa wadankii jooga way dayacan yihiin, kuwa dibadaha joogana way dayacan yihiin. Ragga Soomaalida gabar Soomaaliyeed oo dadaalaysa oo rabta inay shaqaysato, wax barto oo nin xalaala guursato, walaal nin marfash jooga ma guursanayso, ma yani ma dhahayso iisoo xaroodo, ii seex, anaa ku masruufaye. Nin ay la challenge gareyn karto oo nafteeda kala oo shaqaysto oo wax qabsanaya islaan ayay guursanaysaa. Marka anigu waa dhihi karaan ragga Soomaalidu gabdhihii kalaabiyay galeen oo khamraday cabaan, oo dee taana waxa weeye aabihii Soomaaliyeed baa hawshii gabay, waa inay canaantaan oo caruurtoodii hablahoodii ilaaliyaan. Ee haweenka annaga maaha inay ceeb nagu yani duraan. Laakiin hablihii Soomaaliyeed baa niman muslimiina guursaday, dee aniga waxay ila tahay wax qalad weyn bay ila tahay.
Qalad ahaa.
Aad iyo aad baan kugu celinaya Masbaley. Bal haddaba Saafi baan usoo gudbay. Saafi, barnaamijka kusoo dhaw, barnaamijka Doorka Haweenka. Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad aad u mahadsantahay ama sida wanaagsan oo noo casuntay, noo sharaftay, maasha Allah, Ilaahay ha ku sharfo. Aniga khaasatan Ha issuega taagan aniga website-ka waan ka arkay wax badan gabdhihii la dacayadeynaya oo guursada ajnabiga.
Ishugan taagan ka waran?
Waxaa ka mid a gabadhani Soomaaliya nin Turki guursatay oo website-ka ka akhriyey oo dad badan dacaayadeynaya, oo guurkeedana maasha Allah qurux badan, xijaaban, ninka si fiican wax ugu qabtay oo muslina haddana.
طبعا.
Yacni in wax laga sheega waa ceeb, waa xaraam. So waa qof dooqeeda Ilaahay u qoray, haddana Ilaahay ka sukoon iyaga isjeclaaday, isguursaday. Tan kale, yacni aniga qof Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan kusoo koray, Soomaaliyaan ku hadlaa, Soomaaliyaan ku dhashay, way ila dhasheen, waa isla dhalanay.
Aad iyo maasha Allah.
So ma eedayo yani nimanka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed, laakiin waxaan aad uga xumahay markay arkaan qof Soomaaliya oo guursatay nin ajnabiya oo muslim ah, aysan waxba ka aqoon, markay dariiqaas kugu arkaanba siday kuu fiirinayaan first time ahba aniga wax xun ah ila ah.
Aad iyo aad. Waay.
Qofkii sunnadii ka muuqdo oo garki qabo oo isku dayaya hataa inuu muslimka u labisto oo muslim ah, waxaa laguu sii fiirinayaaba qof qalad weyn ku jirto kale.
Waay.
Waxyaabo badanaa la kulmo oo la yiri ma u shaqaysaa ninkan, muxuu yahay, maxaa dhacay kan, waxyaabo macquul ahayn. Marka waxaan iri odaygayga maadaama Ingiriis uu yahay, reerkiisa Kiristaan ay yihiin, isaga muslim ah, waxaan dhahaa dadkeena xoogaa yar waa masjidkaan isku baranay.
Masjid baad ku baratay soo maaha? Masjidka waa la isku haystaa xitaa
Wiilkaygu macalin uu ahaa, masjidkaan isku baranay, wiil kaloo Soomaaliya isku keen xire oo dhagahla.
Maasha.
Marka dhibka jira waxay tahay waxaan nahay qofkii annagoo wax warsanin aan marka horeba iska ataagaynaa, waxba anagoo ku aqoona iska kaa ataagayaa, waxba ma ku warsanayay, waxba ma ku dhahayay, waxyaabo wixii afkayga soo qabta iska kaa weydiina, waxyaabahaas aniga fajacila ah.
Waay.
Maadaama dadkeena jiro dad baadiye, waxaan dhahay odaygeena dad waxaan nahay dhaqankeena waa Soomaali, laakiin waxaan nahay dhaqankeena hore waa dad reer baadiyaan nahay. So marka su-aasha horeyba waxaan soo gamaynaa tii reer baadiyaasha. Markaas kadib
Calafka meesha calafna waa jira, taana calafna la ogaa.
Calafkana way jirtaa. Calafka ka sukowna waxaa jira dhaqan gooni ah oo nimankeena Soomaalida nimanka ajnabiga ku kala gedisan yihiin. Maxaa anaga nimanka ajnabiga u raacaynaa?
Maxaa u raacaysa waa su'aal.
Waxaan u raacaynaa, aniga tayda haddaan ka hadlo, qof kale oo asaga tiisa jirtaa.
Nacam.
Aniga nimanka Soomaalida waxaan ku arkay waxyaabo badan: been, kalsooni daro, yacni maxay ahayto, shaqo waa la dhihi karaa qofka shaqo la-aan laguma nici karo.
Waay. Nacam.
Wax kasta Ilaaha qoro.
Saxiix.
Laakiin marka u horeysa been iyo kalsooni ma leh, inuu ku qiyaameeyo, inuu naag kala qabo, inuu tu kala la socdo, inuu adiga tii labaad, tii saddexaad, waxyaabo la jiro mar walba soo baxaya.
Waay.
Marka tan kale, haddii hataa isguursataan oo waxyaabihii dambe gadaal ka dhacaan hataa uusan sixi karin, haddana waxaad ka arkaysaaba adigii bini'aadanimadaadii, yani shaqsiye ahaan bini'aadanimadaadii uusan qaban karinba, xamili karinba.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qofkan ajnabiga waxaad ku arkaysaa markuu baxayo ama markaad kala tagaysaan, haye macaane, waan baxayaa, yani waa meeshaas aadaya, wax walba kula socodsiinaya. Markuu imaanayo, haye waa imid, saan, haye see tihiin, maxaa cusub, maxaa dhacay, maxaa u baahan tahay? Waxyaabaha af macaan ah, yacni oo qofka bini'aadanka naftiisa u roon.
Waay.
Laakiin nin Soomaali waxbaa naagtii asaa hor ordaya, iyada ilmihii way daba jiidaysaa. Kan ajnabigana gacantu kaa qabsanaya si sharaf leh, uu kugu faanayo, uu kugu xaragoonayo, meel isla maraysaan, everything is nice and thank you macaanay, marta mise ma rabtid, that's it. That's the way we have to copy. In ayaga waxyaabahaas ka barano way noo fiican tahay, ilmaheenana aan barno waa wax fiican.
Waay.
Qofkina waa qof muslimba, alxamdulilah, maba ahanba qof gaal oo dhaqankiisa aan raacaysid maba ahanba.
Sax. Anigu isbabeli hablo Soomaalid baaba gaalo guursadaba. Hadday laba iyo saddex yihiin waa hablo yaryar oo waqtigu hayay iskuulka halkana ku dhashay kuna koray, waalidna u joogin.
Saddexa. Sa.
Laakiin qof waalidkii u joogo maanta oo arkayo, uu maqlayo, uu la socdo, uu hogaaminayo, isma laha inay meel xun ku dhacayso.
Inuusan dhumeynin.
Anigu waxaan arkay dad badan xitaa aroosyo fiican, hooyooyin fiican oo aroosyo fiican u sameeyay hablahoodii baa jira, rag madow soo dooneen oo muslimi oo aroosyadii dumarkii laga cusumay oo xaflad fiican loo dhigay oo masjidkii lagu soo meheriyey oo inta arooskii kamarada la qaatay Facebook la soo dhigo, gabadhii la caayo, sawirada la isu gudbinayo.
Maasha Allah, maasha sa.
Waxaas maxaa laga faa'iidayaa? Gabadh walaashaad maanta sawirkeeda Facebooka gelisid ama aad ku caydid ama ninkeedii wixii qabay aad u soo gelisid, maxaad ka faa'iidaysaa?
Sa.
Waxaa jira hablo fara badan oo masjidka laga guursaday oo jalbaab gashan oo indhuhu xidhan oo rag cadaan iyo muslim guursadeen oo maanta wallaahi alcadiim 100 Soomaaliya ama 100 Soomaaliyeedba ka dareeqad fiican oo hablahoodii si fiican ula dhaqmaayo, iyakii si fiican ula dhaqmaayo, indhahoodii qarsan yihiin oo si fiican u socda, salaadooda tukanaya, diintooda garanaya, Ilaahay waalidkana garanaya, kala tegin, reerkoodina la nool, kuwaasna way jiraan.
Sa.
Laakiin Soomaaliyeed maanta haddii nin guursato, maxaa Facebook loo soo dhiga, loo caayaya, sawirkii baa lasusii gudbinaya, ama inan xitaa dhibaato haysata oo la soo dhiga sawirkeeda la sii caayayo, waxba laga faa'iidi maayo.
Waa qalad, waa qalad.
Masbale haye, adigana maxay kaga kala duwan yihiin walaalo, ama aad adigu shakhsiyan ba hadda adigu dee taada markaan ka hadlo aad ninkaa ku raacday carabka?
Anigu horta walaal haddaan kuu sheego shakhsiyan, horta waxa weeyaan wax yacni soo jireena weeyaan, wax aniga maanta igu bilowday ma ahan.
Nacam.
Soomaaliduna sidoodaba horta waxa weeyaan asalkoodu waa dad ay dhahaan haddii lagu sheego luuqadda Carabiga waa taqaan mushakal maya.
Waa carab mushakal haye.
Yacni haddii lix qof oo Soomaaliya meel isugu timaado, Dad tima adag, dad tima jilicsan, dad san dhuuman, dad wax kasta isugu jiraan. Taas waxay ku cadaynaysaa Soomaalidu inay immigrationka odayba oday intuu u yimaado isagoo wadan kale ka yimid, ama Asia ka taga ama Africa ka tagee, uu gabar siin jiray, la iska guursan jiray. Soomaalidu aysan ahayn dad ajaanib ku cusub yahay, to be honest. Marka kumanaan sano markay miyiga joogeen Soomaalidu, waxay odayba oday meel ka yimid oo isdhexgalo, isguursaday. Maanta lama dhihi karo Soomaalida 100% Kenyaan buu egyahay ama Ugandais buu egyahay, ma dhahaysid. Oo wiina lugland ma dhahaysid 100% Carab bay ogyihiin, waa dad isku dhex jira. Marka wax yani cusub horta Soomaali maahan inay dhahay inay ka sheekeeyaan Soomaali ajaanib yani ay u arkaan wax adag. Waxa weeyaan qofka waa dhihi kartaa dadkii gabdhihii Soomaaliyeed, waxa weeyaan maadaama aad tahay qof Muslim oo haween ah, nin diin kale aan haysto oo Christian ah, yani ma guursiinteenu ma guursan karto gabadhu qofka dumar, laakiin ninku wuu guursan karaa, wuu islaamin karaa sida diinteenu sheegtay. Marka anigu horta issuegan ka hadlay waxa weeyaan ragga Soomaalidu dayacadda ay haweenka dayacayaan iyo sidaan ay ilmahooda iyo awlaadooda iyo haweenkooda ugu faanayn, sida abaayaba sheegtay. Nin Soomaaliyeed anigu ma arag ilmihiisii iyo reerkiisii iyo naagtiisii ku faanayo garabka ka sida.
Way yaryihiin, way yaryihiin, qaar baa jira, Ha, qaar baa jira, way yaryihiin.
Culture bay ka tahay, ma garanayo. Aabayaal wanaagsanna horta way iska jiraan, laakiin most of them, haddaan runta ka hadalno, haweenka Soomaalida raggu way dayaceen.
Aad iyo aad.
Dayacaad fara badan baa jirta.
Xaggee ka dayaceen oo kale, for example?
Waxay ka dayaceen waxa weeyaan qofku markuu wadankan yimaado, yani aad timaadid wadankan, waa wadan yani UK aan joogno, opportunity badan baa jira. Waxaa ku shaqaystaad baran kartaa, yani wadankaaga waxaad beri uga faa'iidaysaad baran kartaa, waxaad ilmahaada ku biilata heli kartaa. Walaalay, aniga anaa ku qaba, anaa mas'uul ah. Haddii aan shaqlaan igu dhacdana, dee dowlad baana maaragtay joogto oo qof wadankan gaajo u dhintay ma laha. Haddii kalena waan shaqaysanaya, reerkeena aan isku qorano, aan isku qornaano oo ilmaheena say aabihii hooyada u arkaan u garab taagan aan isku qornaano. Laakiin aaba Soomaaliyeed wuxuu isagoo bas dareewala, asagoo shaqo kala haya, ayuu wuxuu doonayaa inuu qoftii dumar ahayd uu dhaho dowladda benefit ka qaado, aniguna gooni baan waxayga waxaysanaya. Hadhowna sheekadii waa isku kacayaan. Qof dumar waxay dhahaan marba haddaan ninkii isku qornayn oo waxbana uu ii taraynin, is better inaan iska noqdo single mother qaarkood. Qaarna waa kuwa marfasyada jooga ee nolosha ka dhacay ee banaanka, yani aad aragtay sida yani nin weligaa maaragtay gabar Soomaalida wadankan ku waalan oo dariiq taagan oo waalan. Imisaad ina Soomaalida Southall meesha marfashka ku waalan aragta, walaalo?
Ha ha way
Marka waxa weeyaan raggu iyaga haweenka aad bay u dayacaan oo caruurtii haweenka runtii way dayaceen, taana way ogyihiin, meel kastoo la joogo taa waa la ogyahay. Marka iyagu inay ceebtooda qarsadaan oo aamusaan bay bayd, inay haweenka caayaan oo ay dhahaan Muslim bay guursadeen.
Waa qalad.
Anigu waxaan filayaba ma aha.
Ajnabi ay guursadeen, ha, waa qalad, waa qalad.
Waayo qof bilaadan markaad guur u baahato inaad guursatid oo ninkii dadka aad guursan lahayd waxna marfash ku jiraan, waxna aanay shaqaynayno, noloshaba ay ka dhaceen, waxna lix caruur, siddeed caruur uu ka tegey, you need inaad guursataad u baahan tahay.
Haddana maalmahan waxaaba timidba in la dhaho kulli dowladan aadaynaa, wadankiibaa waxa usoo qabanaynaa.
Marka hadday masaajid ay tagto. Waxaa kaloo dan ragga Soomaalidu waxay kaloo gabdho badan oo sin kale ii sheegeen inay dhaqankii islaamnimadiiba aanay gabadhii kula sheekaysanaynin, waxyaabo kaleeto xunxun laga hadlayo kale oo yacni faasuqii Soomaalida inuu ku batay. Qofka biniaadankan muslimkaana waxa weeyaan diinta waxay guurka u banaysay waa in qofka u noqoto inuu isku xafido, naftiisa ku xafido, inuu maaragtay diintiisa uu ku xafido, inuu qofkaasi xijaab u noqoto guurkaasi oo wixii xun ka celiyo. Laakiin haddii wixii xun aad doonaysa inaad markii hore ka samayso, dee qof guur u baahan maahid.
Arrintan bal ka waran, masjidka la iska guursadaa? Masjidka anigu waa beyt Ilaahay, waa beytka Ilaahay. Hadduuna gabadhu arjiga la dhiganayo, hablihii Soomaaliinta warqad soo qoraan bay oranayaan nin Soomaaliya ma rabno, waxaan rabnaa inaan muslina oo diinta Islaamka nagu dhaqaya oo xuquuqdeedana siinaya.
Masaajidka waa
Anigu waan arkay arji fara badan, hablana waan u turjumay xaqiiqdii, laakiin lama yaabayo oo waa masjidka Ilaahay baa la isku arkaa, waa beyt Allah.
Waa masjid Ilaahay, waa meel
Haddaana meel la isku arkay masjidka kale, meel kale de maxayba sheegi?
Ha, ha.
Arjigan la soo qoray kuleeyihin ma rabno except Soomaali, Soomaali ma rabno. Talo waayo, maxaa cambaarta loogu
Horta xaqiiqada haddii aan xaqiiqada waxay tahay kuush, anigu waxaan malaynayaa horta arrimaha qaarkood waa arrimo jealousy ku saabsan saan anigu ka dareemay. Waayo anigu waxaan arkay website wiilal ay Soomaaliya ku qoreen gabdho Soomaaliyeed oo rag ajaaniba guursadeen oo muslimiina oo wedding loo dhigay, sida gabadha ay sheegtay walaalo, inantaa Muqdisho lagu aroosay.
Gabadha Turkiga.
Hotel weyne Muqdisho lagu aroosay.
Maasha Allah.
Kadibna hotel weyne Istanbul iyo maaqa waxay tahay baa lagu aroosay.
Istanbul lagu sameeyay.
Rag baa waxay ku qoreen Soomaaliyeed ara gabdhihii Soomaalida meelay isdhigeen. Waxaasoo kale waa arrimo jealousy wey. Anigu waxaan u arkaa inay tahay jealousy, waayo waxa weeyaan qofka bini'aadanka ahi dadkan bulshada ku dhex jirtid waa inaad tahay qof ka dhex muuqda oo bulshada wax la qaybsan kara, shaqooyinka ka dhex muuqa, meelaha riyaadada iyo lagu sameeyo jimicsiga iyo jiimamka taga, isshafshafa, nin raga iska dhig oo yacni jirkiisu dhisan yahay oo ishagaaji. Gabar ajaanib aad baad heli kartaa oo muslimada haddaad Laakiin haddaad doonaysa inaad meelahaas aad ka fadhi ku dirirayso, waxaas leedahay qof haweena masaakiin oo Soomaaliya kuu cebasurto un iska xarayso.
Waa qof ku diidsan.
Marka adigu ajaanib, gabar ajaanib oo kaleeto muslimada yani ma heli karaysid gabdhihi. Marka waxaad ku tahay arrimo jealousy way arrimahaasi. Marka waxa weeyaan hadday ragga Soomaalidu leeyihiin gabdhihii rag Kiristan ay guursadeen, Oo diinta bay ka baxeen. Taas walaal waa amali, waa wax la gartay, laakiin rag muslima ay guursadeen iyo masaajid baan tagnay oo gabdho liiskood ku aragnay.
Lagu eedeeyo waa qalad.
Teeda kale, gabdhaha masaajidka lagu arkay liiskooda Bakistaan baa ka liis garaysan, oo waxaa ka liis garaysan Carab, oo waxaa ka liis garaysan gabdha caagaa indha buluuga la ka liis garaysan. Qof kastoo guurdoon oo muslina oo doonaya inuu dariiq qof ka baran kari maysid, Kalaab ma tegaysid, qof ka baran kari maysid.
Oo rabi.
Beydka Ilaahay haddaad u tagtid waxaan doonayaa inaan qof Isnad wax ceeb ah, walaalo.
Meel ka fiican ma jirto. Meel ka fiican ma jirto.
Isnad ceeb.
Wax lala yaabana maaha.
Wax lala yaabana maaha. Waa inay ku farxaan oo dhahaan waa gabdhihii dee si fiican bay sameeyeen oo yani waa arrin wanaagsan. Ee gabdhaha kaloo ku daydo oo haddaad ninku rag guursanaysaan rag muslimiin.
Maadaama muslim